Soo dhawaad, dhalinyaro. Muuqaalkeena maanta waa cashirkeenii labaad ee system security. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaar ka mid ah security featureska uu leeyahay operating systemka Windows. Sababta uu muhiimka u yahay casharkani waa inaad barato waxna ka ogaato featureska uu leeyahay operating systemka Windows oo aad looga isticmaalo caalamka, laga yaabe inaad adigu isticmaasho. Okay, featureka koowaad ee muuqaalkeena kusoo qaadayna waa UAC ama user account control. Featurekani waa mid ka mid ah featurada ugu muhiimsan ee operating systemsku leeyihiin, waxaana ka hortegayaa in systemka wax laga bedeli karo. UAC waxa uu shaqeeyaa in awoodaha iyo ogolaanshiyaha uu kala xadeeyo qofka administratorka systemka iyo qofka userka ka ah. Tusaale ahaan, shirkaduhu waxay shaqaalahooda uga sameynayaan users ay ka isticmaalaan waxyaaba u baahan yihiin, halka madaxda shirkaduna ay haynayaan awoodaha adminka. Markastuu userku isku dayo in wax ka bedelo systemka, waxaa la ogeysiinayaa adminka si uu la socdo dhaqdhaqaaqa userka una kontaroolo waxuu bedeli karo iyo waxa ay tahay inuusan taaban. Featureka labaad ee muuqaalkeena kusoo qaadaynaa waa Windows Defender. Waa laga yaabaa inaad kan mar badan iska hor timaadeen, sida markaad ku shubanayso software crack ah. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad soo demiso Windows Defenderka. Haddaba, Windows Defender waa mid qayb ka ah Windows Security Suite. Windows Defender waa mid si joogta ah kombiyuutarkaaga waa ilaalinaya dhammaan noocyada kala duwan ee malwareska. Waxaana muhiim ah inaad markasta ku ilaaliso Windows Defenderka inuu noqdo active, shaqaynaya, sidoo kalena aad ku samayso updates mar kasta oo ay available yihiin. Waxaa fiican inaad maalin kasta soo marto Windows Defenderka, taabatana quick scan si uu scan gareeyo in wax qaldani soo galeen kombiyuutarkaaga maalintaasi. Sidoo kalena aad isticmaasho full scan wiigiiba ama labadii wiigba hal mar. Taasina waxay ka caawinaysaa inaad ka warqabto ammaanka kombiyuutarkaaga. Featureka saddexaad ee muuqaalkan kusoo qaadayna waa BitLocker Drive. Featurekani waxuu si awood badan u encrypt garayn karaa hard drive-ka oo dhan, kaasoo hard drive-ka ka dhigi kara mid ammaan badan. Si aad furato featurekan, keliya tan searchta ku qor BitLocker. Xasuusnow inaad recovery keygaaga ku kaysato meel ammaan badan, maadaama had wax dhow baahanayso haddii aad rabto inaad encrypt garayso. Hadduu kaa lumo ama aad ilowdo, aad bay u dhib badnaanaysaa inaad hesho xogaha kugu jira hard drive-kaasi. Marka ka taxadir recovery keygaasi. Featureka afraad ee muuqaalkan usoo qaadaynaa waa Windows Firewall. Waxaanu ku siinayaa awood aad ku control karto dhaqdhaqaaqyada networkgaaga iyo waxyaabaha soo galaya iyo kuwa ka baxayaba, adigoo u dejisan kara shuruuc sida applicationada iyo serviceyada aad ogolaanayso inay wada xidhiidhaan. Waana mid aad muhiim ah inaad si joogtaa uga warhayso una update garayso firewallkaaga. Haddii aad rabto inaad wax ka bedesho firewallkaaga, waxaa muhiim ah inaad wax ka taqaano networkinga sida port numberska, IP addresseska iyo waxyaabaha la midkaay. Muuqaal faahfaahsan oo networking ku saabsan waxaan soo gelinay barteennan Ktoech Somali. Afartaas feature ayaa ugu muhiimsan inaad wax ka barato markaad tahay beginner. Waxaa muhiim ah inaad si dhex gasho oo aadan ku koobnaan keliya intaan kusoo gudbinay. Sii baadh wixii su-aalahaad qabto ama aad fahmi weydana, waxaad si fudud inooga soo weydiin kartaa Telegramkeena yaalla qaybta descriptionka. Ugu dambayn, inaad si joogta u update garayso kombiyuutarkaaga waa mid ka mid ah qodobada asaasiyaadka ah. Updateku wuxuu kusoo kordhin karaa features cusub iyo security patch, oo haddii versionkii hore laga helay waxyaabo guduleelo ah, updateka ayaa lagu hagaajinaya. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay. Wassalaamu calaykum.